Kii yaraayo bilaa Bulshaawi waa ina yaroo 20 jira, koob buluuga ayaa shaah loogu shubay oo isaga lagu sirayay. Taa intaynu la boodnay baynu xabsi dhignay, kagamaynaan harin sidii waynu.
Jaceylka u qaadaysid Ilaahay amarkiis, jaceylka u qaadaysid. Somaliland waxa waaye dhulkeena hooyo, Soomaaliya ay ka mid tahay. Aad iyo aad waana jecelnahay Somaliland. Meel walbo dadka degan, dhulka mininyaha, hooyooyinka, aabbayaalka, walaalaheena meesha joogaan dhammaan waa jecelnahay Somaliland. Iikan waana jecel yihiin.
U hiili Hargeysa barnaamijka la yidhaayo, malaayiin dollar oo lacaga lagu ururinayo, boqolaal kun oo dollar lagu ururinayo ayuu Somaliland u soo wadaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muraara dilaaca inaynu gowracno miyaanay ahayn? War Somaliland anugu halkaad ku socoto ma qiyaas.
Hooyo Soomaaliyeed waaye, saa aragteen, hooyo Soomaaliyeed oo aad u qiiraysan. Hooyo horto ha isgooricina, ha isdilina, waajib ma aha inaad samaysiin. Annaga ilmaa nahay, waana canaani kartiin. Ilmihiinaa nahay, idinkaan dhalay hooyo, ilmihiina aan nahay, idinkaana na dhalay, idinkaan wax inagu nahay. Haddii aad idinka na dhali laheen, annaga adduunka ma joogi lahayn horta, manani dhibi lahayn. Soomaaliya hortaas waxaan leeyahay, dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin, aan ka xishoono, absolutely aan ka xishoono hooyo, aan ka xishoono hooyo, madax aan saaran, aan respect garayno hooyo. Hooyo aadan u jecelnahay, aan respect garayno. Markaa aragno hooyo, at least lugaha aan ka qabsano, lugaha aan ka dhunkano hooyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Welcome back with another video. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay salute, waa idin salaame asxaabey. Asxaan ii gala, isxaan ii gala, because waxaan rabaa videoyaalkayga inay noqdaan videoyaal laga daba dhacay, la arki, oo haddii Ilaahay idmaayo meel walba ku yaacsan, macnaha meel walba ku yaacsan, meel walba saan u fiirsid videoyaalkay lay saaran meel walbo. Haddii Ilaahay idmaayo inay videoyaalkayga ku yaacsanaadaan aan rabaa. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay, sababtan waxay tahay oo videoyaalkay inay meel walba ay ku yaacsanaadaan idinka dartiina waxaan rabaa video ligta tadaba diriday, jag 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 jag, meel walbo videogay lela arko aan rabaa. Hadduu Ilaahay idmo idinkaan sameyn doono. Waa share gareysay, macnaa like iyo subscribe dil saar. Waa aragteen dadka iikaab isku soo dudayaan, Ilaahay amarkiisa maxnada jirto, iikaab isku soo guday, waa iska jeclaayaan video kaala arag. Anigana farxadda iqabaheesahe, farxadda iqabaheesa, meel aan joogsado aan waa laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Aniga intaas markaa aa gudbo, maanta horto waxaa khiri igeliyey, aad iyo aad khiri ii geliyey maama Soomaaliyeed, maama Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay idma aan soo bandhigi doono. Maamadaas Soomaaliyeed khira ii gelisay. I have never seen in my life maamadaas oo kale. Maamadaas waxay aad iyo aad aga xumaatay, ay aga khirootay. Okay, intaan taas idin gelin aan waxaan ii sheegaa sheeka gaaban. Soomaalida waxay dhahdaa, ninkii abaal galo mar baa loo gudaa. Ninka galaa abaal mar baa loo gudaa. Ninka galaa abaal mar baa loo gudaa. Wixii kale idinka dhammaystira, ani kuley makasaaye, laakiin abwaanaa soo saari Soomaaliyana kuma maado. Macnaha qofkii abaal galo maalina loo gudaa, qofkii abaal galo aa maalin loo gudaa. Waxaa kaloon soo wadaa videoyaal kale oo badan, yaab leh, shactiro macal ande ku effect gareynaynin, wax dembi ah maku jiro. Macnaha magasti markay muku effect gareehayaan, marka ku dhow wax dembi ah maku jiro. Totally wax dembi oo dhanba maku jiro. Kaala arag, niyadaa mu kuu dhisnaayeysaa, niyadaa kuu dhisnaayeysa.
Jaceylka aa u qaadaysid Ilaahay amarkiis, jaceylka aa u qaadaysid aa wax kala naqaaya videoalkan aan soo wado. Marka aniga waxaan idinka baahanaya le support, only support, nothing else. I don't need money, bees ma rabi. I don't need anything else. The only thing I need is that waxaas yahay support. Ask yourself, marka isweydii, how are you going to support me? Sidee marka ani i support gareehay? I sheeg. Ask yourself, ask yourself. Adi isweydii the way you are going to support me. I need support. You can see how Somaliland is now. Is our motherland. Somaliland waxa waaye dhulkeena hooyo. Soomaaliya ay ka mid tahay. Aad iyo aad waana jecelnahay Somaliland. Meel walbo dadka degan, dhulka, mininyaha, hooyooyinka, aabbayaalka, walaalaheena meesha joogaan dhammaan waa jecelnahay Somaliland. Iikan waana jecel yihiin. Hooyadeena say sheega doonto waa daawo doontiin. Aadayna u jecel yihiin Somaliland. Annagana waa jecelnahay, qalbiga iska jecelnahay, qalbiga aan iska jecelnahay Somaliland. Annaga cidna kala bixi karto Ilaahay abuurta ma jiro. Qofkii ka kala bixis wada iyo wareer wado asale waaye, laakiin annaga waxaan leenahay we love each other. Keena kiisa kale waa jecel yahay. Insha Allah time waa imaana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Time aa imaanayo hadduu Ilaahay idmo. Soomaali see waa la dhihi doono insha Allah. Soomaali see waayaa la dhihi doonaa. Waxaana loo dhihi doonaa ishaysiga, isgarab qabadka, iskaalmeynta, hadduu Ilaahay idmo, reereenta, wax walbo isla markaas walaalkaaga ama walaalkiis wax isu baahan yahay se lisu siiyo, lisu caawi, macnaha si lisu qaabka lisku horumarsiiyo macnaha. Daahna ma ka saarno. Cid ay daaha ka saaran tahay Ilaahay awoodta ma jiro. Waa iska caddahay tan, clear waaye, wax iska cad waaye. Waxay u caddahay ay aad iyo aad qaabka isu jecelnahay. When I feel problem, my brother waxa waaye way caawina. Qofkii kale saan waxaan inta u fadhiyaba saas eh. Ani qofaan caawinayo, qof kale ana soo caawina, waxaas ugu caawiyo. Hadda video aan duubayo, tusaale video hadda aan duubayo, markii upload aan dhaho, someone will see and translate, transfer to another friend of ama another brother of, eh? Same mother, same motherland, macnaha oo iswadan aan nahay, Soomaaliya isla sheeganayno asxaabta. Macnaha taas waxay ku tusaysaa khayr aad iyo aad u qurux badan ay ku tusaysaa. Maamadan oo hadda aan sheegayo aane waxa waaye wallaahi tusaale adduunku tahay, for sure tusaale adduunku tahay. Hooyo sideeda wax ma dhibaatayso, hooyo ayadaa la dhibaateeyaa. Hooyo haddii aa aragtiin sideedaba, absolutely hooyo ayadaa la dhibaateeyaa. Waxa dhibaateeyana waa annaga, annaga aa dhibaateyna oo ilmihii ilmaheeda ahayd oo ahaayeen aa dhibaateynayna. Soomaaliya hortaas waxaan leeyahay dhammaan meel walba adduunka aa ka joogtiin, aan ka xishoono, absolutely aan ka xishoono hooyo, aan ka xishoono hooyo, madaxa aan saaran aan respect garayno hooyo. Hooyo aadan u jecelnahay, aan respect garayno. Markaa aragno hooyo, at least lugaha aan ka qabsano, lugaha aan ka dhunkano hooyo. Hooyo annaga abaalkeed ma gudi karni. Hooyo abaalkeeda ma guri maba la gudi karo. Hooyo oo hadda adduunka joogto abaalkeed la gudi karo absolutely ma jirto. Marka hooyo, hooyo meeshay ku imaato aan lugaha qabsano, hooyo lugaha aan qabsano. Ogaada, hooyo wax ma dhibaatayso ee ayadaa la dhibaateeyaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhalinyaro ahaan, hooyo waa dhibaateyne, hooyo dhibaataan u geysani. Hooyo waxaan leeyahay meeshaan waxaan kaa leeyahay, hooyo haddii videogii aragtid, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, hooyo na cafiya, dhallinyartiina Soomaaliyeed cafiya hooyo. Hooyo waa idin dhibaateyni, dhibaataan idin gelini. Noo naxariista, Ilaahay idin naxariisto hooyo. Janatulfardows Allah idinka waraabiyo hooyo. Waana dhasheen hooyo, waana soo kabiseen, waana soo koriseen hooyo. Marka hooyo waxaan leeyahay Hooyo, waxaan leeyahay na cafiya. Hooyooyin Soomaaliya meel walbo aad joogtiin, adduunka aad ka joogtiin, na cafiya. Hooyo Soomaaliya, godobaan idinka galnay, waa idin dhibaataynay, mana dhibaataysin, waxaan u geysatiin mana, laakiin annaga waa idin dhibaataynaa hooyo, annaga waa idin dhibaataynaa, sababtoo ah qof oo aniga ila sheegto Soomaaliya markii hooyo Soomaaliyeed uu dhibaateeyo, ani waa ku jiraa, sababtoo maka celinooye, ma uu sheegayo waxyaabahan inay wax xun yihiin, ma uu sheeg absolutely, xataa afkayga ma soo maroyin. That means ani xataa waa dhibaateeyey, sababto waa la hadli karaa ninkan walaalkayga, waa dhihi karaa, "War hooyo, way kadaa waxa aa ku wadid, kadaa hooyo." Meeqa hooyaa dhibaateynaynaa? Ilaaha idinku dhaasha, meeqa hooyaa la dhibaateynaynaa? Marka hooyo waxaan leenahay nacafi. Waxaan rabaa marka ulajeedka videogeyga, waxaan idinka codsanaa si tartiib u fiiriya. Waxaa hadda ka hor lagu xiray Somaliland ninka ah Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi koob shaax oo calan lagu sabire aa la siiyey, se maama sheegaysa oo lagu khayaane. Haddii lagu khayaane dhab waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Waxba ma uu soo arkin, sababtoo ah dad walaalihiisoo Soomaaliyeed aa qabsadeen. Asiga ka sheekeynayo macnaha bis asiga wuxuu dareemay gurigiis inuu joogo xabsiga, wuxuu ku dareemay gurigiis inuu joogo. And then asxaabtii oo la sheekeystay, kaala arag, wuxuu noqday qof la jecel yahay. Hadda hooyadan waxay ka sheekeynaysaa, maamadan waxay ka sheekeynaysaa qaabka lala soo dhaqmay iyo qaabka u bedelay asiga, laakiin xumaan uma fahmin, laakiin dadka waxay u fahmeen xumaan, asigana wuxuu ku bedeli wanaag. Maamadii hadda u qiraysa marka Bilaal Bulshaawi oo 20 jir ah, maxaa la dhihi jiray, muwaadin Soomaaliyeed ah, Soomaaliya lagu dhex xiray, isla Soomaaliya haddana dhexdeed laga soo musaafuriyey, Muqdisho la keenay, iyo ficilka asigu ku bedelay. Marka waxaan leeyahay videoga yaan ku dheeraanin, maamadan ila fiirsada idinkoo raalli ah, asxaabta.
Kii yaraayo Bilaal Bulshaawi waa ina yaroo 20 jira, koob buluuga ayaa shaah loogu shubay oo isaga lagu sirayay. Taa intaynu la boodnay baynu xabsi dhignay, kagamaynaan harin, mustaafurinna, Xamar baynu ka dejinay. Xamar haddaynu ka dejinnay, isaguna maanta muxuu sameeyey? U Hiili Hargeysa barnaamij la yidhaha buu soo saaray. Hodheelkii Beerta Nabadda ayuu qayb dhan qabsaday. U Hiili Hargeysa barnaamijka la yidhaayo malaayiin dollar oo lacaga lagu ururinayo, boqolaal kun oo dollar lagu ururinayo ayuu Somaliland u soo wadaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, muraara dilaaca inaynu gowracno miyaanay ahayn? War Somaliland.
Hooyo Soomaaliyeed waaye, saa aragteen, hooyo Soomaaliyeed oo aada u qiiraysan. Hooyo horto ha isgooracina, ha isdilina, waajib ma aha inaad samaysiin. Annaga ilmaa nahay, waana canaani kartiin. Ilmihiinaa nahay, idinkaan dhalay hooyo, ilmihiina aan nahay, idinkaana na dhalay, idinkaan wax inagu nahay. Haddii aad idinka na dhali laheen, annaga adduunka ma joogi laheen, horta mananay dhibi laheen. Waxa dhibka keenayo idinka idinku dhibayna waxa waa idinkaana dhalay hooyo, idinkaana dhalay. Marka hooyo, ha isdhibaateynina, waxba ha isdhibaateynina. Iyo walaalahayga Somaliland meel walbo adduunka ay ka joogaan, waxaan leeyahay maamadan haddii aragteen, aragtiin videogeeda, aan ku tusaale qaadano. Soomaaliya meel walba ay joogto, micnaha annaga waxaan nahay one blood, hal jiraan nahay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaalkaaga dhibaatada loo geysanayo oo maxaa la jira korkiis loo geysanayo, inaa waxaa la rabaa korkaaga ka dareentid, waa diin waaye. Haddii far ay ku xanuunayso, jirkaaga o dhan waa xanuunaa. Marka walaalkaa hadduu xanuunsan yahay, adin inay saas saas u xanuunsatid lagaa rabaa, insha Allah. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waan ku dheeraad videoga. Waxaan idin leeyahay hal share gareeyo. Waxaan idinku dhaafaa sidaad iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.